Happy New Year oo sanad cusub baa yani inaan dhalata farxad leh inaan dhahan, yani taas waa mamnuuc oo xaaraan baa naga tahay. Xitaa uma baahnid, you don't want to celebrate a Christmas, yani inaad u dabaaldegto Christmas waxa la yiraahdo yani uma baahnid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, saa wada ogsoonahay waxaa nagu soo food leh sanadii cusbeed 2022-da. Gaalada sanad walba yani waxay dhigtaa waxa la yirahda xaflad markii yani Happy New Year yani ay sameysanayaan. Sidaa awgeed inaan yani aan dhahno Happy New Year ama yani aan gaalada xafladooda aan ka qayb galno, taas yani xaaraam ay naga tahay. Yani mana banaano inaan yani xitaa u tahniyan aan dhahno Happy New Year oo sanad cusub baa yani inaan dhalata farxad leh inaan dhahno, yani taas waa mamnuuc oo xaaraan bay naga tahay. Xitaa uma baahnid, you don't want to celebrate a Christmas, yani inaad u dabaaldegto Christmas waxa la yiraahdo yani uma baahnid. So marka markii yani ay tahay sanadda cusub markay soo gal rabto oo bisha isii dhammaanaysana, midnight habeenkii markay tahay saqdi dhexe, saacadda ay 12 kusii dhacayso, yacni waxay sameeyaan waxyaa la yirahda yani bular intay ridaan, yacni hambalyo ay farxad isku diraan, xaflad ay dhigtaan. Laakiin aniga waynu ka duwannahay, waa Ilaah subxana watacaala nama baneynin yacni inaan u hambalyeeno ama inaan xitaa yani xafladooda aan ka qayb galno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Yacni qofkii cid isku ekeysiisa iyaga ayuu la mid yahay, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. So marka walaalayaal, wax kastoo Ilaah subxana watacaala ina faray aynu qaadano, sidoo kale wax kastoo Ilaah subxana watacaala inaga reebay aynu ka dheeraano. Asalaamu calaykum.